نظمت حماس؟
2010.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadli doonaa dagaalo culus oo ka socda Khan Yunis. Khan Yunis markaan kuleeyahay dagaalo culusaa ka socda, taagtikadii Israa'iil ciidamada ay ku socdeen ayaa in badan khubarada ay u badinayaan inay xogaa wax ka bedeleen, oo ah shaleto ilaa ay xalay dagaalka weli wuxuu ka socday. Video ama qoraallo ku saabsan waa idin tusi doonaa dabcane dhinaca iyo xaafaddii Shujaaciya. Walaal badan aan arkay waxay leeyihiin dabcan Shujaaciya magaceeda un ka garo sheekhow, Shujaaciya waxa loo dhahay yani geesi min ashujaac ayay ka socotaa. Marka dagaalada hadda socda ee Khan Yunis ka socda marka aad fiiriso, Xamaas waxay leedahay dabcan waxaan ku samaynay khiyaano oo ah meel tunnel ah oo markaasi adiga ay ugu diyaariyeen qaraxyo ayaa ciidamada Israa'iil ay ku soo dhawaadeen. Mar alla marka ay soo aadeen tunnelkii ayaa hee ku qarxinay meeshaasoo aan ku samaynay dheheen. Markaasi dil iyo dabcan dhaawac ayaa ka dhacay ciidamada Israa'iil. Inta badanna ayaamahan waxyaalaha ay xoogga saaraan ciidamada Israa'iil waxaa ka mid ah, ayaamahan un maahan, guud ahaan waxay xoogga saaraan yani tunelada inay iska ilaaliyaan. Laakiin saasay tahay yacnihi haddana tunelada waa meeshay rabeen. Marka tunelkan in markaa ay ayaga hadaf ahaan ka dhigtaanay galaan si markaa looga hortago ayaa Xamaas waxay samaynaysaa waa maxay? Tuneladii naftirkooda ay aga dhigaysaa yani wax ay ku lablaboodaan markay arkaan. Maxaa yeele marka ciidamada loogu diyaariyo qaraxyo wixii lamidka ah oo lagu qarxiyo tuneladii laga shakina soo maha? Marka cid tunelka soo aadaysa ma lahan. Marka dagaaladaasi ka socda Khan Yunis waxay soo bandhigtay Xamaas videogaas oo aad ku arkayso dabaabadihii Israa'iil oo la qarxinayo iyo cagaaf cagaafto sidaasoo kale la beegsanayo, iyo arrinta ugu daran oo ah ciidamo Israa'iil oo intay guri galaan kadibna waa la fiirsanaya, waa la duubaya, kadibna hal mar ayaa baazuuka loo dhiibaya. Marka almuhim sawirada aan ka soo qaaday screenshotka bahalkan hadda oo caafimaad qaad arkaysaan, calaamadiisa muuskana way saaran tahay. Haddaa dhinaca aadaan waa asagoo la qarxiyey. Kaa marka dabaabadu ahaa, kanna waa cagaf cagaftii ayadoo sidaa ileen dhulkia la qodayaa, tunel ay wada raadinayaan ayagoo dhanba. Yani waxaa dabcan ku dhacay waa maxay? Tunel raadi, raadi, raadi. Meelna waa ka baqaayaan, haddana sidaasoo kale yani dabaabadahooda iyo khaasatan cagaf cagafahan ay wataan sidaasay ugu qabaan. Almuhim cagaf cagaftaasna waxaa la saaray sambuuskii, kadibna waa la qarxinayaa ayadoo dabcan la qarxinaad arkaysaa. Isla video waan ka hadlaya dabcan lasoo bandhigay. Ragganna gurigaasay geli doonaan, waa kow iyo laba iyo saddex. Markay guriga galaan ayaa sidaa loo qarxinaya. Waxaad arkaysaa qaaca ka baxaya guriga iyo qaraxii ka dhacay. Marka meeshaa kasoo tagno, shalay xaafadda Shujaaciya ilaa xalay dagaalaa ka socday. Nacam, waa taad og tihiin oo aad ka dheragsan tihiin ciidamada Israa'iil ay fooda dabcan dariil ay yihiin. Laakiin waxaa jira xaafadda Khan Yunis inuu usoo wareegay, soo maahan? Dayib, halkay maraysaa marka xaafaddii Shujaaciya? Xaaladdeeda halkay ku dambaysaa? Ciidamadii ma ka baxeen? Ma siday xaaladda wax u jiraan? Yani bal in yar arka Doctor Faiz Adweyri.
هي شرق مدينة غزة.
تقريبا نفس الأماكن.
أيضا نفس
نفس الأماكن اللي تحدثنا عنها قبل عدة أيام، لا تغيير عليها. نتحدث عن شارع بغداد، شارع المنصورة، نفس الأماكن، يعني خطوط الاشتباك لا تزال موجودة.
هي ذاتها فيديو.
Marka hiya daatuha macna nafsi alamaakin, meelihii la taagnaa ay ciidamada soo galeen un ayaa weli la taagan yahay. Bal khariirad haddaan okaadi aan isku day inaan raadiyo khariiradaasoo ku saabsan aad ku arkayso yani ciidamada Israiil waxay isku dayeen inay soo galaan sidaa u xidhaan Khan Yunis, way sameeyeen. Dhinaca kale xaafadan kale Shujaaciya way sameeyeen, laakiin ma fadhin doonta hadde. Halkaasaa looga soo baxaya, halkaasaa looga soo baxaya. Marka maanta subixii waxaa dhacday, sida akhbaaraadka intooda badan ay sheegayaan, in ciidamada Israa'iil ay banneeyeen qaybo ka mid ah xaafadda Shujaaciya, macnaha eeriyadii ay ka soo galeen. Dhinacan Khan Yunisa sidaasoo kale ay sikadeen, laakiin sikashada ma aynan dhacdeen haddii khasaarahan Xamaas ay sheegayso haddeetaan ku qaadna ay leedahay aynan dabcan ku samaynin, oo macnaha khasaaraha dhacay ee ciidamadaasi la laayay ayaa sabab ayaa la leeyahay. Arrin kalaa jirta oo aan dhihi karo wax la yaab le weeyaan. Hal mar sawirkan aad arkaysaan, video ayaa jira in tusi doono, waa cartoon sawirka. Waxaad arkaysaa ciidamada Israa'iil, IDF ayagaa la dhahaa, iyo Mossad oo ah sirdoonka Israa'iil. Ninkan waa dhakhtar, idaacadaa waraysanaysa, qori ayaa lagu hayaa. Sawirkan muxuu ka turjumayaa? Waa kana video ka turjumayo. Run ahaantiina aad la yaabayso dhakhtarkii iyo mudiirkii ugu weynaa Kamaal Cadwaan isbitaalkii la dhahay waatay ka xeesteen asaga iyo rag badan iyo dumar badan oo ka shaqeynaya isbitaalka, inkastoo dumarkii markii dambe lasoo daayay sida la sheegay. Almuhim ninkii mudiirka ahaa oo la heesto, hal mar aan idin shido, waxaad la yaabi doontaan la maqlaysaane. Cajiib.
شو اسمك؟
Waa la wareysanayaa.
أحمد محمد حسن الكحلوت.
Axmed Xasan allaha Kaxluud.
شو لقبك؟
Aaneystiisa.
شو وظيفتك الحالية؟
مدير إدارة مستشفى كمال عدوان.
امتى نظمت حماس؟
2010.
Haye.
آخر مرة.
Hal mar intaan adin fasiro, waxaa waraysanaya waa mukhaabaraadka Israa'iil, sirdoonka Israa'iila la fadhiya. Codka xataa way bedelan, waa dareemaysaa. Almuhim waxay leeyihiin magacaada, magaciiga saas saas, naaneystaada sidaas saasaa lahaa, goormaad ku biirtay Xamaas?
Horta ukaadi, intaan la dhihin goormaa ku biirta Xamaas, maxaad ka shaqaysaa laleeyahay. Markaasuu le mudiirka Mustashfa Kamaal Cadwaanan ahay oo isbitaalkaasi yani ninka ugu saray guddoomiyihiisaan ahay. Markaasay leeyihiin, goormaad ku biirta Xamaas? Wuxuu leeyahay, waxaan ku biiray 2010-kii. Wuxuu leeyahay marka hadalkaa sii socda wax yar aan fasira marka.
تنظيم عسكري.
2010.
12 tobankii.
شو رتبتك في حماس؟
رتبتي عميد.
Sarkaal sare ayaan ka ahaa.
وصف لي كيف حماس استهدف المستشفى تبعك لتخباية الناشطين العسكريين.
هم اللي خبوهم بشكل رسمي، اللي لهم تنسيق اللي أنا بعرف حسب الموظف، هم القيادات السياسية اللي هم المسؤولين الكبار، مسؤولين عسكري ومدني. كان لهم غرف يتخبوا فيها، قعدوا فيها تقريبا 10 أيام، بعدين غيروا.
Xoog aan dhaafiyo.
نعم، هم اللي بعرفهم 16 واحد، ذكرت أساميهم كلهم وكل واحد إيش وظيفته سواء في المستشفى أو برا.
هم الناشطين العسكريين يعني؟
مشكلين.
منهم شو وظيفته في المستشفى؟
هو وظيفته يا إما طبيب إما ممرض.
Wax la yaab leh oo lagu yaqaqsoodo oo dad badan khubaro ay ka hadleen ayaa waxay leeyihiin, marka aad leedahay inta nin la yaqaano shaqadiisa oo aanan isbitaalka maahan wax kale aan lagu ogeyn la dhaho goormaad ku biirta Xamaas, macnaa waa la tacdiibay, waa la rafaadiyey, waa la dhibaateeyey, qoriyaa lagu hayaa, qol wuxuu ku jiraa hee qolkii mukhaabaraadka ee sirdoonka. Bal maxay idinla tahay idinka qofka noocan oo kale ah? Ama asaga un ma ahan, cid inta qol dad cadow u ah ay ku xaraysteen, kadibna ay waraysanayaan, kaamira ay ka soo duubaan, macnaha muxuu dhihi lahaa idinla tahay? Ilaan ogow, dadka 99.99% waxay dhahaan waxaad sheegtay waan ahay, tuugadaasaan ahay, meeshaasaan qarxiyey inta. Marka su'aalaha waxaa ka mid ah, goormaa ku biirtay Xamaas? Xilligaasaan ku biiray. Maxaad ka ahayd? Sarkaal weynaan ka ahaa. Isbitaalka maxaad ku qabanaysay ama qorya halkeed ku qarsanayseen? Waxaan ku qarsanayna meelahaas meelahaas. Ilaan video ay soo bandhigeen oo aad loogu qoslay, oo xataa dabcan muhiim ma ahayn videogaas in la wadaago, maxaa yeelay macnaa waxaad arkaysaa ciidamada Israa'iil oo videoga dabcan dhexdiisa ku arkaysaa kasoo dhex saaraya ilmaha meeshay seexdaan, sariirta ilmaha oo weliba mashiinada ku xiran kasoo dhex saaraya, sariirta carruurta yaryar markaa la dhalay, yani kasoo dhex saaraya hub. Cajiib! Bal ka warrama idinka arrintaas saad u aragtaan? Maxaa yeelay waa desperate, yani waa marka baahi ay ku hayso oo aad rabto inaad dabcan adduunka ka gado, dhahdo aniga isbitaalada waxaan u duqeynaya sidaa iyo sidaa ayay khubarada qaarkiisa leeyihiin. Ninkan marka waxaa laleeyahay, okay, isbitaalka waxaad u adeegsataan oo Xamaas ay u adeegsataan miya qayb militarigeeda ka mid ah? Markaasuu leeyahay haa. Waxaa su-aasha haddana ay imaanaysaa laleeyahay, ambalaasyada ragga ka shaqeeya maxaa ay u adeegsadaan, ama Xamaas ambalaasyo gaar amay leeyihiin? Haa oo leeyahay. Okay, maxaad u adeegsataan ambalaasyada? Ciidamaan ku qaadnaa. Yani xogaa balan dhaafiya haddana.
هل حماس بيستخدم أمبولانسات خاصة؟
أمبولانسات خاصة، نعم. لهم أمبولانس خاص معروف، يعني حتى لونه دهانه مختلف عنه بدون نمرة.
لا، ايش بيستعملوه؟
استعملوه لنقل الجندي، واستعملوه لنقل الجثث، واستعملوه لأغراض أخرى مش عارفها، بس أنا شفته بيطلع وبينزل وما بينزل جرحى، يعني ما بيساعدنا حتى.
Hadalkan marka waa hadalka dadka intooda badan ay ku qabsanayaan, ay leeyihiin videogan dabcan ninkan waa la cadaabay. Xataa hadalkiisa qayb ka mid ah marka uu sheeganayo leeyahay Xamaasaan ka mid ah kada, oo ninkana sanka ka gelinayo. Hadda ambalaasyada marka la weydiiyo, waxa uu yidhi waxay u isticmaalaan, yani uu iska fogeynayaa, waxaan u isticmaalnaa ma ahan, waxay u isticmaalaan saas saasay u isticmaalaan. Okay, isbitaalkan maxaad ugu isticmaashaan military ahaan iyo wixii lamidka ah, sabab? Markaasuu leeyahay waxaan u isticmaal maya, waxay u isticmaalaan dhacfan, waxay u isticmaalaan dabcan Israa'iil ma duqeynayso oo waa meel aamin ah ay u arkaan. Macnaha ilaan qofka ma og tahay marka aadan wixii ahayn laguma rakibi karo. Siday ahaataba, yani hadalkaada waa un yani waxaa kaa soo fakanaya wixii macnaha aad tahay. Haddana dhinaca kale marka aad sheegato, dhahdo aniga waxaasan ka mid ahaa, aniga waxaas, si laguu qasbayay, waa laazim hadalkaada inuu kusoo darsamo wax un laga fahmi karo inaadan ahayn wixii. Ama qofka kale ee cagsiga ah wixii isma qarin karo, asagaa iska soo boodaya, waan ka mid ahay, halkaasay ka dhacday, halkaasay ka dhacday, halkaasay ka dhacday. Almuhim, mukhaabaraadka Israa'iil ayaa waxay waraysi la yeesheen, aad arkaysaan weliba intay gudaha Israa'iil geysteen, qolna la gashtay mudiirkii ama guddoomiyihii isbitaalka Cadwaan. Ilaahay subxana wa taala usoo yasiro. Marka kaartuunka hadda idin tusaayay jees jees iyo waxaa laga dhiganaya, macnaha say macquul ku tahay qofkan waa la yaqaanaa. Arrin kalaan u gudbaynaa. Ma og tahay dowladaha Carabta waxyaalaha aadka aadka caan ugu yihiin waa maxay? Inay isximiyaan, garabka ku riix, kan ku riix, kan ku riix, kan ku riix. Dad badan idinka idin ka mid ah waxay degan yihiin, naga daawadaan Imaaraadka, Sacuudiga, almuhim waddamada Carabta ay naga daawadaan. Bal arrintaasi maxaad ka ogtihiin? Maxaa ka jira? Maxaa yeele hadda video aan idin tusi doono wuxuu tusayaa nin ka mid ah Xuuthiyiinta oo la wareysanayo oo dhahaya Imaaraadka waxay dabcan naga dalabtay Sacuudiga Magaalada hadda uu dhisaayo Neom, yani ee khatarta ahee la rabo hal mar Imaaraadka in orod lagu dhaafo, ay naga dalbadeen magaaladaas inaan duqayno. Wuxuu ku leeyahay Xuuthiyiinta. Bal videogan hal mar daawada.
الإمارات طلبت من صنعاء، طلبت من اليمن قصف نيوم، هذه معلومة خطيرة جدا. هل هذه المعلومة رسمية أكيدة؟
أنا طبعا نشرتها قبل أكثر من سنة، ويمكن لك أن تراجع ذلك. يعني هذه المسألة يعني، ويمكن لو كتبت في جوجل ستجد هذا الموضوع، قلتها قبل سنة. وأنا استقيتها من مصدر أعلى مصدر في السلطة في اليمن، أو أعلى سلطة، وقلتها في ذلك المرة، وربما أيضا أنا تعرضت.
Xuuthiyiin maba ahanba, waa dowladdii Yemen ee daciifka ahayd ee Imaaraadka dabcan aadku u taageero weeyaan. Qoladan Imaaraadka ay leeyihiin annagaa taklifada iyo lacag iyo wax walba iyo idin siinayna, cunaqabateyntiina annagaa ballanqaadayna idinka qaadno, ee qoladaasi dhulka ku dhufta.
نتيجة لهذا الإعلان، لكن الآن سنتكلم بكل وضوح، لم يعد لدينا ما نخفي. الإمارات طلبت عن طريق أشقاء عرب، قالت بأنه فلتقم القوات اليمنية بضرب نيوم، وأنها مستعدة للمساعدة والدفع بدعم اقتصادي وعسكري والاعتراف حتى بقيادة صنعاء، وهذه مسألة أيضا أؤكد.
Waan idin aqoonsanaynaa, waa Xuuthiyiinta yani dabcan, cafwan, dhinaca kale haddaan u maleeyey Xuuthiyiinta weeyaan. Waan idin aqoonsanaynaa, maal annagaa idin siinaynaa, keliya intaa sameeya. Dadkan Sacuudiga ee raba inay nolosheena meesha ka bixin, nala tartamaan, na dhaafaan, ilaan way dhaafi karaan, sekanay ku dhaafaan. Maxaa yeelay dowladda Sacuudiga way ka dad badan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay. Marka haddii Imaaraadka iyo Sacuudiga ay tartamaan arrintaa, dabcan Sacuudiga mar walba ku sareynaya maadaama laga dad badan yahay. Ilaan ogow, dad badnaanta iyo dhaqaalaha badan labadaba waa leverage Allah, yani waa gacan sarreysa qofka, yani siinaysa fursado badan. Marka almuhim, naga celiya weeyaan, naga celiya. Xuuthiyiintan way caddaynayaan, waxay leeyihin haa, way naga dalabtay oo caddeyntaasaan haynaa oo saa saa iyo saa iyo saa. Bal ha sii socdo.
ذلك وأكدها، يعني مصدر موثوق ومصدر معلوم، ونشرتها في وقته، ويمكن لك أن تراجع هذه المعلومة وتعيد نشرها حتى في صفحتك. هذا
Marka meeshan waxaan ka xasuusanayaa waagii ay Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, adig Masar waa lagu soo darsaday iska daa, Imaaraadka iyo Sacuudiga si gaar ahaan markay Qatar u kuusayeen, ujeeddada loo riixay maxay ahayd? Maxaa inta website-yadeeda dowladda ay iska leedahay Qatar la galay? Maxaa xumaan loogu faafiyey? Maxaa nasabkooda xataa loo diro waagaasi? Sabab haddana maxay Sacuudiga iyo Imaaraadka marka la fiiriyo ay u kala fogaadeen, sababna ay dabcan Sacuudiga iyo Qatar ay isugu dhow yihiin hadda maantadan aan hadlayno? Maxaa? Bal nala wadaaga. Dabcan dad badan oo waxaana daawadaa arrimahan aad u yaqaano, khubara ah, khaasatan rag Soomaaliyeed oo waaweyn, maasha Allah. Marka arrimaha nala wadaaga, baaraka Allahu fiikum. Commentadiina inta badan waan akhriyaa, dabcan cid walba uma jawaabi karo, laakiin intaan akhrin karo marka qaarkiis waan akhriyaa, waan isku dayaa. Marka bal ra'yadiina aan aragno, baaraka Allahu fiikum. Isla arrinta Yemen iyo Xuuthiyiinta intaan ku jiro oo aanan ka bixin, Xuuthiyiinta maanta waxay ku dhawaaqeen, dabcan ay leeyihiin, horta ugu horreyn annaga dagaal kulama jirno adduunka, oo Israa'iil sida gaar ahaan maraakiibta u aadaya keliyaan target garaysanaynaa, sidaa darteed annaga dagaal nagama dhexeeyo adduunka, halaba ogaaday leeyihiin. Arrintaasi waa kow. Labo, Malaysia oo cunaqabateen ku soo rogtay ama ku rogtay shirkadii ugu weyneed ee markaa maraakiibta Israa'iil, oo ay leedahay hadda kadib waddankeena ma soo geli karto, khaasatan xeebaheenna maya, ma imaan karto, maxaa yeele arrintan Gaza ka socota darteeda Israa'iil arrintaa kuma taageerayno. Sidaa darteeda waa tallaabadii ugu horreysay uguna weyneed marka la fiiriyo dowladaha dabcan xaggooda. Malaysia arrintaa bilowday, cid kaloo dabcan bilowda ma lahan. Yaa ku dayan doona, yaa ku xig, waan arkaynaa. Arrinta Xuuthiyiinta ay ku doodayaan marka waxay tahay oo ay leeyihiin caalamka meeshuu annaga yani uu noo soo orordaayo oo xoogga na soo saaraayo, ha saaro xooggaasi Israa'iil inay ka joojiso Gaza wax ay ku hayso, maxaa yeelay annaga cid kale lama dagaalsan, cid kalena ma target garaysanayna leeyihiin, oo keliya Israa'iil wixii loo wada. Arrinta kale oo dabcan hadda haddaan raadiyo ayadan aan isku day inaan helo, siday ahaataba aan afka idinka sii sheego, waxa weeyaan dekadihii Israa'iil oo faaruq ah sidaa u habanaya, oo ay gaartay xataa arrinta dekadahaasi dad ka shaqaynayay oo Israa'iiliyiinta ahaa in shaqadii la yidhi iska raali noqda, iska taga xaafadaha. Yani waan arkayna wixii dabcan dhacay ee soo kordha. Midaasi waa taa dhinaca marka dekadaha Israa'iil iyo shaqaalaha iyo sida dabcan loo adeeg ruqsaynayo iyo soo ma ahan. Dhinacan kale, warbixin rasmi ah oo ay qorayso idaacadaha Israa'iil ay qorayaan weli website-yadooda ayaa waxay leeyihin, ay caddaynayaan in airportkii ugu weynaa Israa'iil shaqaalihiisa qayb ka mid ah oo fasax siiyey, oo dabcan fasaxaasoo lacag aynan heli doonin. Qaar ka mid ah shaqadii laga ceeriyey, la yidhi sorry, dhaqaalihii xoogaa hoos u galaya. Nacam, si haddii loo fiiriyo adiga Maraykanka iyo ayaa caawinaya, laakiin dhaqaalihii zaa'idka usoo galayay meeshaasi waxaad arkaysaa in halkaa dabcan la qabtay. Ogaada, Xuuthiyiinta arrintan ay haayaan arrin yar ma ahan. Sababtaasaa dowladaha caalamka, dabcan caalamka marka aan leeyahay waa Maraykan, waa Ingiriis, waa Kanado, sababtaasay usoo ordayaan si ay dabcan arrintaa uga hortagaan.
Masar naftirkeeda wuu saameeyey, maxaa yeelay maraakiibtan meesha mara qaar ka mid ah ayada canshuur ka qaadanaysay, qaar ka mid ah ayaday dhinaceeda aadayeen. Siday ahaataba, intaas aan kusoo koobaya, wararka way badan yihiin. Waxaa jira sidaas oo kale arkaya ninkii la dhahaya Itamar Ben Gvir, ninkii xag jirka ahaa oo taagan: "War walaalayaalow, naga joojiya wada hadalkan iyo waxaan aad sheegaysaan." Wuxuu leeyahay wax oo hudna la dhaho ama xabajoojin la dhaho haba yaraatee ma rabno. Waxaan rabnaa dadka in la baabi'iyo, aan isugu tagno dadkan, meel aan saarno. Shalayna hadalkaasuu ku hadlay, maantana waa hadal cusub oo weliba qofkii dabcan akhrina ama screenshot ka qaadan waa kaas hadalkiisa oo kaamil ah. Intaasaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga, dhammaan waad mahadsantihiin. Waxay idinla tahay nala soo wadaaga. Baaraka Allahu fiikum. Waadna ku mahadsantihiin sida videoga aad u like garaysaan, aad noogu soo biiraysaan. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.